أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Cadali ayaa ku geeriyooday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa ahaa caalim, mucallim iyo mudaris aad looga yaqaano degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aaska mucallimka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, culimaa udiin waaweyn oo ay ugu horeeyaan Sheekh Qaasim, Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo Sheekh Somow. Sidoo kale aaska waxaa ka qayb galay dadweyne kale oo isugu jira xer, culimo, ehel iyo dadkii uu wax soo baray. Allaha u naxariistee mucallin Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo loo yaqiinay Sheekh Cabdulaahi Cadali, kana mid ahaa macallimiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah macallimiinta iftiinka u ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalinka ayaa waxaa lagu aasay isla degmada Cadale oo uu ku geeriyooday, waxaana mas'uuliyiinta iyo culimadii aaska goobjooga ka ahaa ay ka tiacsiyadeeyeen Allaha u naxariistee geeridii naxdinta laheyd ee ku timid macallin Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo loo yaqiinay Sheekh Cabdulaahi Cadali.
Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxay addoonka muuminka haddii uu aakhiro aado wax loogu jiseeyo Ilaahay xaggiisa, waxa ugu horeeyo janaasadiisa inta soo raacday dembigooda in la dhaafo, Ilaahay uu dhaafo. Marka ununka dembigeyna Allaha dhaafo. Inta soo raacda sheekha janaasadiisa ama qalbiga ka jeclaada inay timaado suuraabi weysa, dhammaantooda dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo. Asagona maqaamkiisa kor, maqaamkiisa caali Allah ka dhigo. Isu waxa waaye intuu joogay dembi ma lahayn oo wax ma dembaabin, halaa wax dhadhalamanay iska jirjireen iska yimideen, waa Ilaahay waa ka dhaqay. Waxaa looga dhaqay jirada, maxaa yeele qofka ardoonka hadduu jirado, jirada dadka waa dhibsadaan, laakiin waa naxariis Ilaahay tiisaa waaye. Qofta uu siiyo dembiga Ilaahay ku dhaafaa, qoftaas dembigeeda Ilaahay ku dhaafaa. Marka Sheekh Cabdullaahi ahluraxma inuu yahay shaki noogama jira. Ahluraxma Allah ka dhigo, ahluraxma Allah ka dhigo. Inta soo raacdana beriga dembigooda Allah dhaafo.
Marka ugu horeysa sheekhayni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, Allah u naxariisto, jannatu firdaws Allah siiyo. Adduunyada waa ka guuriyey, barsakhi camal barsakhu gaare, qabrigiisa Allah u waasiciyo, su-aasha Allah ka dhaafo, xisaab la'aan jannada Allah geliyo, xabiibkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah marta la kulan siiyo, asaab rasuulillah Allah kulan siiyo, ruuxdiisa ila mala ila calaa Allah u qaado, ila firdaws ila calaa Allah geeyo. Intuu ka tegane sabar iima Allah siiyo. Ugu dhammaan heer Abu Sheekh Cabdiraxmaan, heer Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan, dugsilowga heer Cadale, sheekh awlaadiisa, ahalkiisa, axbaabtiisa, qaraabadiisa, ikhwaankiisa, dhammaan inta sheekha taqiinay sabar iimaan Allah siiyo. Anugana sabar Allah naga siiyo. Intii kasoo qayb gashana dembigooda Allah dhaafo. Ducada maarata sheekhana Sheekh ugu duceeyey maarata Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Allah u aqbalo. Adinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Sheekhayna, waalidul kulligayna, aburuuxayna, abuljasadkayna intaba isku ah, Ilaahay hanaga wada sabar siiyo, waa isaga tacsiyahaynaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa iyo Ilaahay u sugnaatay in sheekhayna Abusheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo noo hogaaminayay. Mahaddaas Ilaaha iska leh. Ilaahay qofka uu waafajiyayaa nasiib leh, mahaddaasna Ilaaha iskale. Ilaahayna khayra siiyo reer Abusheekh dhammaantood, waana mahadsan yihiin. Waxaa waaye sabarna Allah naga siiyo sheekhayni, sabar Allah naga siiyo, waalidul kulligayni u ahay, waa wada jeclaynay dhammaan. Sabar Allah naga siiyo, sabar Allah naga siiyo. Intii safar ku timid iyo intii maaragtay xaadir haadna dhammaanna ajir iyo xasanaad badan Allah siiyo. Intii meeshii ay ka timidna igoo nabad qaba Allah u geeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan iskugu nimid halkan tacsiyadii geeridii ka dhacday deegaankan Cadale, sheekhayna, adeerkayna oo halkan ku dhintay. Marka dhammaan waa uga tacsiyahaynaa dadka soo qayb galay, ahalka, awlaadda iyo.
Kutaabta dhammaantood waa u tacsiyeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalidkayna awalan Allaha u naxariisto, jannatul abraar Allaha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeyhaynaa jameecad heer Aabushe Cabdiraxmaan oo uu horeeyo Aabushe Qaasim iyo dhammaan talaamiidda heer Aabushe Cabdiraxmaan. Waxaan u hadiyehaynaa, waxaan u tacsiyeyhaynaa dhammaan ahalka iyo qaraabada. Waxaan leenahay sheekhayni jaliilahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, raxmatul abraar Allaha siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto adeerkeyn, waalidkeyn, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan oo ka geeriyooday magaalada Cadale. Dhammaan inta ka soo qayb gashay janaasadiisa, waxa waaye ka soo qayb qaadatay, safaro dheer meel kale kala duwan ka timiday, naftayna iyo ahalka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyahaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa uga dhiga rawdatu min riyaadiljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa waaye wanaaggii uu shaqeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista ayaan leenahay.
Maanta waxaan joognaa aaskii Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan Sheekh Cabdulaahi Cadali loo yaqiinay, Jannatu Firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaa aan uga tacsiyinayaa dhammaan qoyska iyo ahalka aan ka mid ahay oo maanta aan isugu nimiday sheikhan tacsidiisa. Ilaahay u naxariisto. Sheekhu wuxuu ahay ahludiin, sida la ogyahay in ka badan 50 sano ayuu mucallin dugsi qur'aan ahay, mudaris cilmiga diiniga daraasiye u ahay. Dhammaantiina anoo nafteyda ka bilaabaya iyo qoyska iyo reerka dhammaan iyo guud ahaan muslimiintaba waa uga tacsiyinayaa. Sheekha ahlujanno Allah ka dhigo, Jannat Firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa sabar iyo dulqaad.
Cumar Kaarta iyo Shabakatul Muxibiin, magaalada Muqdisho.